Dowladda Maraykanku waxay beenisay sheegashada Ruushka ee ah inay ka dambeeyeen weerar la sheegay in diyaarad daroon ah lagu qaaday aqalka Kremlinka maalintii Arbacada, kaasoo la doonayay in lagu khaarijiyay madaxweyne Vladimir Putin. Ruushka ayaa si adag wuxuu ugu eedeeyey weerarkaas inay ka dambeysay xukuumadda Washington. Maalin kadib markii Ukraine lagu eedeeyey inay fulisay weerarka, ayuu afhayeenka Master Putin uu u sheegay wartabiyayaasha in weerarkan uu ahaa mid lagu sameeyey taageerada maamulka Washington. Afhayeenka amniga qaranka Maraykanka John Kirby ayaa ku tilmaamay eedeynta sheegasho foolxun. Ukraine ayaa sidoo kale waxay beenisay inay wax luga ku lahayd weerarka lagu qaaday aqalka Kremlinka ee magaalada Moscow. Fiidnimadii Axadda, diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ah ayaa lagu soo riday caasimadda Ukraine ee Kiev, meel aan aada uga fogeyn xafiiska madaxweynaha. Sida laga soo xigtay afhayeenka madaxweyne Putin, weerarka waxa lagu qaaday Kremlinka oo ah xarun weyn oo dowladeed oo ku taala bartamaha Moscow. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinayay qaac ka baxaya dhismaha. Khamiistii, afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa xusay in Maraykanku shaki la'aan uu ka dambeeyey weerarka, isagoo aan tafaasiil dheeraad ah kusii darin. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.